Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada, welcome. Waa cashir kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Maasha Allah, waa maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kale wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabdho badanaa dhahaayo waa joojiyey qalqalkii, naxdintii, walwalkii, walbahaarkii, waa tafaxaytay. Ya saasaa idinku ogahay dhexda xirta. Arrimaha qaarkood ee naga haleela hormoonka iyo dhoodhoojintiisa ma u baahna calaacal. Soomaaliya hadda kor waxay tiri meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Meeshaa meel dhiirigelin waay, saaxiibtinimo wanaagsan, qasab idinkuma lihi, laakiin dantiina qasab idinkaga dhigayso. Ilaahay idinkiisa in loo kaco, ubixii la waraabiyaa nuuro. Barnaamijkan waa kii ii hili, okay, aan kuu hiliye, adna isku hili, dantaada u kac, ilaahayna la garabso, adigana dantaada daacad u noqo. Soo dhawaada, welcome. Gabdhuhu waxay raadiyaan wax fiican, qurux, tabar, taran wanaagsan, ilaahay baa wax bixiye, iyo inaynan ka nixin dhakhtarka iyo jawaabihiisa. Waa laga naxaa, waa laga walwalaa, waa laga walbahaaraa. Dabcan sidii loo sii kala xilanayo dadka qaarkood dantooda, waa tii la yiri dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa, sooma? Wax walbay kugu noqotaba, wixii ku quseeyo barnaamijkaaga waa loo kacaa. Marka waxaan ka hadlaynaa insha Allah gabdhaha dadaalayo iyo daryeelka ku habboon. Dabcan mar walba waxaan taaganahay duco dabadeed, dabiiciya idinku habboon. Wax walboo dabiiciya waad ku qurux badnaataa, waad ku nuurtaa, caafimaadkaagana ilaahay idankiisa wuu ku soo noqdaa insha Allah. Cilladda aan hadda ka hadlayo waa cillad kurba leh, okay? Cillad kurbad keento waaye, walwal iyo walbahaar keento, waana run, waa cilladaha lagu galo infertility. In loo kacana muhiim waaye cilladan. Soo dhawaada, welcome. Dabcan qofkii ciladan wax ka tabanaya inuu duceysto way u fiican tahay, inuu dadka dhex galo way u fiican tahay, iyo in uu daacadu noqdo la tacaalka ciladan. Ma gasho dhigdhigasho. Cilada aan ka hadlayo waa cilada loo yaqaano polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Dadku waxay arkaan un timaha wejiga. La tacaalka ciladan marka lagu guuleysto, tintu iyadaa iska daadato, daalku asaa iska bo'o, caadada maqan iyadaa iska soo noqoto. Laakiin marka hore waa in lala dadaalo, soo maha, cilada si adigana aa u qurux badnaato. Xataa waxaa lala kulmaa cilada aanan laga hadlin, sida weji fuur oo kale, dadka wejiga ka bararo, lugaha ka bararo, naasaha ka bararo, caloosha ka bararo. Hadalka marka la qurxiyo waxaa lagu leeyahay "I feel bloated", caloosha dhana i buufsan, xaamilaa lee maleeyaa. Ciladaa keento iyo wixii lamidaba, fibroid xataa way keentaa. Okay, waxaan haystaa PCOS ama polycystic ovarian syndrome, caada iguma dhacdo. Waa cilad burburinayso ugxaantii mustaqbalka aad ilmaha ku heli lahayd. Allaa beeree. Marka hoggaaga hadduu biyo kugu soo galo ku jiri maysid, waa ogtahay. So ciladan khataray leedahay. Taas waxaa loo yidhahdaa ciladan dumarka haysto waa in la care gareeyo, in loo naxariisto, in loo hadal macaanaado, in la nafaqeeyo, in la nasisiiyo iyo in care badan la siiyo. Carekii haddaynan ummadda ogolayn, maxaa laga qaban karaa? Allahna ogolaysiiyo. Marka mararka qaar waxaa dhacdo arrinka hakadka ee uurka ku keenta waaba goonidiisaba, ilaahay baa naga og. Ilaa ugxaantii dhammeedo ilmuhu ay ka samaysmayeena halowday oo infection ku dhacay. Quruxday dhaawacee, kalsooniday dhaawacee, dabeecadday dhaawacee, xataa maqaarkaaga dhanay dhaawacee. Timahay bitine, garkay timo ka soo saaree, madaxay ka bitine, meeshii loo rabay timahana way ka bitine ama way ka baabi'ine, meelaan laga rabinna way ka soo baxay. Bal gabar shaaribale ka war, ama haareedku ku go-an yahay ama gar leh, qaracankeeday leedahay. Okay, dabeecadda markay lumiso maxaa tala ah? Dabeecaddu maaha wax toos oo xanuun oo qofka haayo. Maanta hadduu qof nabar ka soo baxo, waxaad leedahay qofkaa nabaraa ka soo baxay. Lug haddee bararto, gacan haddee bararto, wixii jira waa sheegi kartaa, ilaa waa wax muuqda mugta. Dabeecadda ma muuqato. Qofka dadka wuu qasaa, carada, buuqa, degdegta, laakiin qofka isma dhaho daryeelaa u baahanta, wax specialaa u baahantahay. Waxa aan naqaano waa muus iyo liin iyo salar iyo qudaaro yaryar oo caadi, yaanyo iyo waxaa naqaano waa caadi, somaha, tomato iyo waxaadan aqoonin iyo waxaa taqaanid wax sii durugsanaa loo baahan yahay. Wax wax loogu xishaa la rabaa ee ugxaantaas dib u koriyo, nafaqayn seriousaa loo baahan yahay. Marka barnaamijka waa bilow Dabiib iyo Dadaal, Team Blue Diamond.
2025na waa round the corner. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Qaybihiisa dambe si fiican insha Allah u dhagaysta, dheeftana la dega, yaa lay sugin, la dega insha Allah. Soo dhawaada. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Dad badan haddii aanu adeegayo, kaligay ma adeegi karo, ila adeega. Dhiirigelinta dhagayso, xisaabtan. Cillad kasta oo laga cabanayo cilladda kale la mid tahay. Hormoon qalqal cillad waa. PCOS ama polycystic, maaragtay, polycystic maxaan ku dhahay syndrome cillad waay. Thyroid cillad waay. Fibroid cillad waay. Endometriosis cillad waay. Wax kasta oo jira cillad waay. Marka dhuro wixii ku anfacaba la deg, qolalkaada privatekaa geyso, meelaha aa gashatid oo privatekaa geyso, ku dhaqaaq, baro, ku dhaqaaq. Haddaadan waqti badan naftaada gelin, I don't know cilladaha sida looga badbaadayo. Da-dina waa tanaa socoto. At least saddex xaaji mucub oo kale haddaan nahay oy da-du naga dhicin, oon 70 jir iska dhali karno, Ilaahay baa cimriga bixiyee, then it's fine. Laakiin annaga saas ma nihin. Taas waan idin leeyahay, fariista, fikira, xisaabtama. Annaga xaajiga waa ka duwanah. Annaga annagoo weli dhalinyara ayay wax iska keena dardaraan, because jirkeena daryeel badan u baahan. Muddo koobanna xagga taranka qayb ka noqdo. Waxaa arkaysaa gabar weli xayiya oo hadda 50, 53, 54 meelahaas weli aa isleedahay gabadhu ma 40 jira, all done, menopauska dhan way ka dhex baxdee, wax roonaanshaana ma helin, da-dina waatana timelinekay gashay already, wayna yar tahay. Ficeedoo kale ilmo way korin karaan. Marka jirkeenna nafaquu ku shaqeeya. Baabuur bilaa batrool weligaa ordaya ma arkaysid, guri kira free lagu dego ma arkaysid. Wax walba energy rabaan, qarashay rabaan. Ogolow waxbaan qarash ahayn, ogolow waxbaa qarasha, ogolow, laakiin qaabka ah adiga wax iskugu deeqaysid Ilaahay baa garanaya. Soo su-aashaan bal dhegeysta. Waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamaa, salaamka bacdi, saaxiibadan ka mid ahay. Habar yar, aniga waan caadoodaa, ugxaanteedana way fiican tahay, laakiin markaan xilligii beerista aadnay ilaa iga soo daahan ilmaha waxaa la yiri suitable for IVF ma aha. Ugxaanta level ay ku shaqeysaa, way soo bursanayaan haddii aadan levelkii la imaanin." Think about it, okay? Level ay ku shaqeysaa. So adigoo ugxaameynayo, maybe inay 14, 15, 16 tahay, testiga waa ka arki kartaa, laakiin okay ma aha. Xaaji Macow isku mid maniya. Xaaji Macow millions and millions oo helaa, so dabcan wax u fiyo waa laga helaa, laakiin annaga saas ma nihin. Annaga ugxaanteena daciif hadday soo sheegto, amaba intana la bacrimiyo ugxaan fara badan haddii nalaga waayo, hadhow haddii laysku daro xataa isla shaqeyn waayaan, adoo weli nabad qabaa lagu leeyahay no. You know why? Reer dabiib badan oo lasoo bursaday oo awalna fiicnaa, level fiican gaaray, baa markay gurigooda kusoo noqdeen ugu yaraan 10,000, 12,000, 15,000 ay kasoo baxday, ayagoo iska fadhiyoon warba u haynina Ilaahay u guntee. Ugxaanta ha ka sabrina weligeed, sidii tasbixi ayay iska daba warwareegtaa. Okay? Hogagay ku jirtaa, follicle godaday ku jirtaa, xag Rabbi lagama qusto. So hadday soo saareen 6 ama 10 fuundo noqotay, yaa oo groupka soo socda inuu okay noqonaa, soo ha quusanina. Marka maama, maxaa sameeyaa? Saasay leeyihiin. Wax la sameeya ma leh. Dabiibka labalaabo, daryeelka labalaabo, Ilaahay bari, xag Rabbi lagama quusto. Insha Allah guusha waa gaari doontaa biidnillaah. Adkaysi wanaagsan, good luck mama. Waa salaan kale, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga labada tubaba way i xiran yihiin. Marka waxaan soo ogaaday maraan sii warwaraystay, waa ku xiran yihiin unbay rabeen inay igu diraan. Hadalkaagan qaatay, waa sii waraystay, waxaan idhi ma wasaqay u xiran yihiin mase xag Rabbiyay ka xiran yihiin si guud? Waxay ii sheegeen inay wasaq u xiran tahay. Haddii xaggeen wax ka bilaabaa? Nadiifin tubooyinka waa la nadiifiyaa, isbeddelaasa lagaa rabaa. Ogow, cayilka gabadha saarana kuma xirno. Gabdho buubuuran oo cayil la socola, tubooyinka waa u nadiif. Marka cayil kuma xirno, caatana kuma xirno, amarka Ilaahay waaye. Waa la nadiifi karaa, u tafaxeeda qaybtaas insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Ani waa idin dhiirigeliya, si fiican ii dhagaysta, wixii idinka anfaca qaata, isla tacaal sahlan oo saqiran. Okay, good luck habaryar. Gabadhan kale waxay tiri: "Waa ku salaama maama, dhakhtaraan u tegay, dhakhtarkii wuxuu ugu yiri Menopause baa tahay. Aad ayaan maalmahan uga qaraacansanaa arrinkaas. Mama, maxaan sameeyaa? Cayil fara badanna wuu isaaran yahay. Definitely menopause cayil ma keeno. Ishasta waa system kale ood gashay. Da-daa keento, nafaqa la-aanaa keento, qaracan ama xanaaq ama buuq waxaasaa keeno. Ilaahay baa naga og. Marka isdeji, Ilaahayna talada saaro, isdabiib wanaagsan. Ogow da-da inta kuu hiilinaysana xisaabi. Okay, da-da way keentaa menopauska. Meeqa sanaa jirtaa xisaabi, laakiin cayil marna ma keeno, waxaana ma dhameeyo, menopausna ma keeno. Si fiican u dhageysta. Waayo meeqaa cayil la dhaqaaqila haddana umusha ilmaha ka qaado. Ilaahay baa keeno, waa amar. Gudla kabari macaan. Habaryare, waxaan jiraa 31, waxaa laygu sheegay cholesterol. Arrinkaas maxaan ka qaban karaa? Qudaar, duco iyo qudaar, socod haddaa heli karta kasii fiican. Waal kulaylkana wuu bi'iyaa cholesterolka, soo ma ogdiin? Ilaa waa dhididaysaa. Soo haddaa gym tegi kartid, ordi kartid, iskululeyn kartid, jacuzziga iyo steamka isticmaali kartid, will be nice. Qudaar, qudaar, qudaar. Cholesterolka maskiin waa ciyoobuba ah, laakiin waa in loo dadaalo rag iyo dumarba. Haye, waa ku salaamaa maama. Waa su-aal kale. Muddo dheeraan kugu xirnaa, dhiirigelinta waa ku haystaa maama, waa kuu duceeyaa. Kheyr Allah kusii, jasaakallah, jasaakallah dhammaantiinba. Inta ii duceysa ana waa idii duceeya. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Fadlan programmada like noo saara. Waa inoo iita kale insha Allah. Jazaakallah maama, shukran. Okay. Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, dhowr dilan ayaa igu dhacday mama. Dhaqaatiirtu waxay leeyihin wax kaa qaldan ma aragno, maxaan sameeyaa? Xaajigaaga cararayaashiisa caafimaad ma leeyihiin? Yo kuu dhumani xaaji macow, waayo gabar waxaa layidhi waa weel wax lagu shubto. Hadda maxaa lagugu shubahe? Think about it. Xaajiga waa dayacnay, asna ma jeclo cunto nafaqa leh. Qaarkood qudaaro qudaaro iyo fruit fruit iyo fitamiin fitamiin iyo jimicsi iyo ma jirto. Ragga Soomaaliya fara ku tirsaa mashiinada ku cararta, daawo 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 daawo, oo jir yaroo dhag ah haysto. Badidooda waxa waa qunyar socod. Marka jirkii wasaqaa la taalo, waqtigii calool ku bixiyaan ma hayaan. Bil fasaxoo meel fadhiyo caloosha nadiifiya mas helaayo, parasite cleanse ma sameynayo oo bahal caloolka layskama nadiifinayo. Dhidid badanaa nagu jiro, sokor wato, subag wato. Think about it. Hadal macaanay rabaan, farxaday rabaan, vacancy aanan ahayn guri ka bax guri gal ayaa loo baahan yahay. Imagine gurigan haddaa ka baxdid oo guri kale aa ku degatid oo buuq iyo wax iyo wax. Vacancyga caadiga, orod cibaado tag, cimro tag, xaj tag, wadamo kala tag, hotel ku dego, raaxayso, nafaqayso, ya relief badan soo dareen, soo dabaalo. That's a real vacation. So yeah, waxaa gabdhaha hadda caadada ka qaaday ayagoo faraxsan oo dhaqmaayo oo cunayo oo cabayo, haddana waxay ku leeyihin ma fahmi kari. Yes, waxaa cunaya sidaa bilaa fitamiina caadadii kaa qaaday. So haddaa joojisid waxaa cuntid, farxadna heshid, jimicsina heshid, caadada maskiin waayo, waa iska soo noqon kartaa. Hormoonaad badana farxadda isku saxaan. Sometimes gabdhaha waxaan fahansiin waaye FSH ka kacsan muxuu usoo daadegi waaye? Farxad ma leh. Waxyaabaha qaarkood waxaa kala qaldo farxad la-aanta, hurdo la-aanta, relax la-aanta. Markasta waxbaan tabanaynaa, waxbaa naga maqan, waxbaa nagu yar, waxbaa adduunyada mas-uuliyadda dhibaatay keentaa. Sometimes gabdhaha caado laanta ama waxaan laanta daryeel oo relaxay u baahan yihiin. Indhahaagu markay meel qurux badan arkaan way farxayaan. Dhagahaagu markay wax fiican oo wanaagsan maqlaan way farxayaan. Wadnahaaga markuu kurbalaanta yahay waa farxaysaa. Imagine nolosha raf waaye. Wixii la waraabiyaa nuuro isnuuriya. Nuurka qaarkood ma aha xataa cunno, waa quraan saar wax u baahan. Cilaaj quraanaa rabnaa. Iljini il insa Allaha naga haaye. Think about it. Ka hor adigoon 10 sanaba quraan lagugu aqrin ama intaa hoos sanaba sadaqa fiican la bixin ama maalinaada haa kaa dhihin. Problem badanaa jiro. Sometimes dadka waxaan kala hadlaa oon maanta dad badan kala hadlayay, carada jooji, degdegta jooji, carada jooji, waa la gaaraa muraadka, Allaha sahla, duceyso. Okay, iimaanka Allaha ku geliyo, aamin Ilaahay inuu Ilaahay waxaayo. Maanta haddaa ilmo rabtid yaa hayo? Ilaahay. Caafimaad haddaa rabtid yaa hayo? Ilaahay. Cimri dheer oo cibaado leh haddaa rabtid yaa hayo? Ilaahay. Risaq waasaca haddaa rabtid yaa hayo? Ilaahay. Farxad haddaa rabtid yaa hayo? Ilaahay. Maanta intaa suuqa tagtid adigu kiilo iyo bar farxad ma soo gadan kartaa ood bisha ku moodo?
I don't think so. Allah baxsho tabar iyo xariiftan haddaa rabtid, Ilaahay hayo. So dadka qaar waxay leeyihiin, "I don't feel good, mama, wax iga qaldan ma aqaani, I don't feel good." We don't know how you supposed to feel. Ilaahay wuxuu kuu qorsheeyaad haysataa. Ilaahay wuxuu kuu qorsheeyaad haysataa dad iyo dunyo. Calaf inta adduunka ku leedo Ilaahay kuu qorsheeyaa hele. I love you all. Meesha ma dhiirigelin waayo, saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelinta ku nasta, insha Allah. Farxa, qosla, okay? Ogolaada qosol. Enjoy, okay? Enjoy. Isdeji. Weligiisi allihiis ma degaayo aa lagu yiri gabar hormoonkaaga. And you know the reason? Haddaadan adigu isbedelin, waa run, ma degaayo, ma isxalinaayo, ma saxmaayo haddaa adiga isdejinin. I love you so much. Waa inoo i dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan fadlan, fadlan, fadlan ku talagal. Wax walba Ilaahay baa haayo, waa u duceyso and then sug. Ilaaha haayee, u duceyso and sug. Xag Rabbilee ka sugay moogdo, xag bini aadan ma ka sugoosid. Wiilna ma kuu hayo, gabarna ma kuu hayo, caafimaadna ma kuu hayo, cimrina ma kuu hayo, farxadna ma kuu hayo, risaqna ma kuu hayo. That's it. Xataa garasho iyo garaad ibni aadan kuuma hayo. Hadduu haayo, asaa isku dhuri lahaa. Exactly. Qof walba wuxuu Ilaahay siiyo haystaa. Marka Ilaahay aan ku xamdino, Ilaahay aan ku shukrino. I love you so much. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan fadlan relax noqda. Haddaa og tihiin relaxationka ama xasilka waxa ku hagaago, waa yaabi laheedeen. Xataa quruxaa lagu noqda. Qofba qofka kale intuu ka maqsuudsan yahay ayuu ka dhalaalaa. Waxaa raadinaynana waa maxay? Waa dhalaal. Think about it. So dhalaal maa waxaa raadinaysaa? Just relax. Inaa isdhaqdhaqdo iyo inaa isnafaqaydo iyo inaa wax fahantay gadaalay ka timaadaa. Shay lasoo gadaayo iyo wax lagu fikiraayo isku mid maaha. Wax lagu fikiraayo lacagba maaha, xataa lacag ma joogto. Shay lasoo gadaayo haddaa dooni kartaa, hadda, right now, online ka dalbataya, suuqa ka doontayaaba. Laakiin fikrad markay noqoto, ogolowlen kaa daba wadi karaaye. Lacag price ma leh. Ama ha noqdo $1 ama ha noqdo $1000, price male, waa priceless, waa dhaqaalo la'aan, waa waxaan dhaqaalo inooga baahnayn. Adoo baari noqona, adoo farxaan noqona, adoo raali noqona, adigoo Ilaahay u xamdina, adigoo naftaada aqbala, kulli waa price la'aan, limit la'aan waaye. So enjoy, insha Allahu khayr, and I love you. Saaxiibtinimo wanaagsan. Anigoo xagga dhiirigelinta waxba idinkama daba dhigto. Hayehe, adiguna wax isku ogolow. Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri, and I love you so much. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.